Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh ahna maayirka degmada, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadallo dhowaan ka soo yeedhay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana maayirka degmada Sheekh, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, uu ugu baaqay guud in ay Somaliland ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Guddoomiyaha oo hadalkiisa si watana waxa uu sheegay inay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar kasta diyaar u yihiin midnimada iyo jiritaanka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyahoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Aan maqlaynay hadallada iyo waraaqaha cadaawaddu ku dhisan tahay, nacaybku ku dhisan yahay ee ka soo baxayay Soomaaliya. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku tiirsan yahay ama uu ku asaasan yahay dhiig dad. Dad baa naftooda u horay oo dheecaankooda u horay oo maalkooda u horay. Calankaa tawxiidka ah ee saddexa midab ka koobanna dhayal ku degi maayo. Hadalladan iyo waraaqahanna waxay midaynayaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland bay midaynayaan, waxayna tusayaan inay jiraan cadow ku foogan har iyo habeen. Waxay tusayaan cid diidan jiritaankooda inay jiraan. Waxay tusayaan cid haddii wax ka weyna ay haystaana inay ku samayn lahaayeen. Waraaqahan ay soo saarayaan waa itaalkooda ugu dambeeyey. Waxaan qabnaa intaa in ka badan hadday awoodi lahaayeen inay samayn lahaayeen, aanay habeen nala sugeen. Laakiin Jamhuuriyadda Somaliland intaa iyo in ka badanba way iskaga filan tahay. Waxaana soo martay maalmo tan ka adag oo fulaygu baqay ayay Somaliland soo martay. Waxay soo martay maalinta maalin ka jiicsanayd. Waxay soo martay maanta maalin ka adkayd oo mataqaanaaye ka soo dabaadatay. Tanina waxay ula mid tahay waa maalmahaasuun, wayna ka bixi doonaa insha Allahu tacaala. Arrinta labaad, shacabka reer Somaliland innagu runtii waxaynu aad ugu foganahay waa doorasho. Doorashana aynu gacanna aan doorashada ku galno, gacanna aynu dalka ku difaacno. Waxyaabaha yaryarina yaanayna mashquuline, aynu ku mashquulino danta guud. Danta guud waa Somaliland la wada leeyahay. Danta guud waa saan u ilaashan lahayn Somaliland la wada leeyahay. Danta guud waxa weeyaan Somaliland jiritaankeeda sidii aynu mid u noqon lahayn ayaa danta guuda. Runtii waxay nagu waajib ah mucaarid iyo muxaafidba in arrinta qarannimada Somaliland markay taagan tahay aanu mid ka nahay. Arrimaheena hoose way inoo hooseeyaan, marna arrinta hooseanu ciyaaraynaa, marna arrinta guud ayaynu ku mitidaynaa. Maanta waxaa la joogaa arrintii markii iyo waqtigii danta guud wax kasta laga horeysiin lahaa.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.